Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo u dabaaldegaya sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda, xilli ciidamada Soomaaliya dagaalo adag qeybo ka mid a Soomaaliya ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku jooga Soomaaliya, shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu uga warbixiyey waxyaabihii ka qabsoomay socdaalkiisa Soomaaliya. In ka badan 100 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen weeraradii dhanka cirka ahaa ee ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Myanmar oo militariga xukuumad dalkaasi ay geysteen. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata idil ahaantiinba. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta u dabaaldegay 63 guurada kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka xoogga, xilli ciidanka xoogga Soomaaliya ay dagaalo adag kula jiraan ururka Al-Shabaab qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka bisha Abril. 63 sano ka hor maantaoo kale ayaa waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Sidaas daraaddeed, anoo ka faaideysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda iyo jadiidka intaba. Dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanad guurada waxay kusoo aadaa waqti aada iyo aada muhiim u ah. Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aada maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummadan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartoodii ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed, waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ayagana aan garab istaagno ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha fogfog, duurka, haraadka, qoraxda, rafaadka kale dhammaan u maraya, ee ugu dambeyntana wax la bixiya waxa ugu qaalisan oo nafta bini aadamka ah bixinaya, si ay dadkan maanta jooga iyo jiilasha soo socdaba ay ugu noolaadaan cizi iyo karaamo iyo sharaf, si diinteenna xaniifka ay kor u ahaato, ay sax u ahaato, oo sidii Ilaahay ugu talagalay in loogu dhaqmo ay dadkeena weligoodna ugu soo dhaqmi jireen ay ugu dhaqmaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ogaada wiilasha ka tirsan iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawsha maanta la jooga ay ku jiraan waa hawshaas. Hay-addaas ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa hay-ad gaamurtay, firaaqa soo galo wakhtiyo badanoo dhexda ah oo xoogaha iska dhibaataha soo dhacan, laakiin waa hay'ad ciidan oo dib u hana qaaday waajibkeediina maanta si farxad leh, ayadoon lalahayn annagaa hor soconnay, annagaa la xoreynay, annagaa kala dhacnay. Maanta inay ayagoo keligood ah ay taagan yihiin meelo aada u fogfog, ayagoo ka bilaabay Socod iyo lug ka bilaabay meelo aan nagu dhow dhow, laakiin maanta sii maraya dalka intiisa badan, 70 meelood oo dadka Soomaaliya ay degan yihiin, oo degmo leh, oo beel leh, oo tuulo leh, oo ceel leh, oo waddo leh, oo maxaan ku raha deegaan leh, dullinimo loogu noolaa jiray, maantana xornimo loogu nool yahay ayay lug ku mareen. Markaasaa waxa ay joogaan cirifka meeshii ay gabagabayn lahaayeen. Guul ayaan idiin rajaynaynaa, waa idin garab taagannahay, hiil iyo hooba wixii karaankeenna ah waxba idinka reeba mayna. Dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan inta dhiman inaan sidan oo kale iyo xoogga iyo maxaanku idhahdaa quwadda aan hayna ay sida naga ahaato, la caajisin, dib loo dhicin, aan lays dhiganin. Cadowga weli waa nool yahay, dhul ka mida dhulkeennana weli wuu haystaa, weli waa taagannahay, waa soconnaa. Xornimad iyo sharaf iyo karaamaan doonnay, mar dhowna waa gaaraynaa Ilaahay idankiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ku sugan Soomaaliya booqasho uu ku tegey ayaa maanta shir jaraa-id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kaga hadlay waxyaabihii uga qabsamay socdaalkiisa Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib u dhiskeedu horey u soconayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku jooga Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey shir jaraa-id oo maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho fadhiga Qaramada Midoobay ee Xalane in booqashadiisa Soomaaliya ay ahayd mid guul kusoo dhammaatay. Waxaa kale uu ka hadlay muhiimadda kulamadii uu la yeeshay madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uu sheegay in uu uga mahadceliyey dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda sidii loo soo dhoweeyey iyo inuu ka faraxsan yahay inuu markii labaad isagoo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu soo gaaro Soomaaliya uuna la kulmo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Antonio Guterres waxa uu tilmaamay in deegaanadii uu booqday Baydhabo uu kusoo arkay xaalad u baahan in si wadajira looga hortago. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya dowlad diskeedu uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa soo xoogeysanaya. Waxa uu yidhi: "Waxaa farqi weyn u dhexeeya markii socdaalkii hore aan ku imid Soomaaliya iyo xilligan. Farqi weyn oo dowlad dhiska ayaa ii muuqda. Waxaan arkayaa hay-adihii dowladda oo dib u kacay una laba kacleeyey, ciidamada ammaanka oo ku guuleysanaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo hay-adaha ammaanka oo dhismaya oo xoogeysmaya." Laakiin weli waxa uu tilmaamay inay jirto baahiyo u baahan in Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ay iska kaashadaan si wax looga qabto xaaladda abaaraha, isbeddelka cimilada iyo mushkiladaha kale ee ka jira Soomaaliya. Mar uu ka hadlaya arrimaha maamul goboleedyada, waxaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay in dowladda dhexe iyo maamuladu ay ka wada shaqeeyaan sidii dalka loogu jahayn lahaa dowlad awood leh oo qabata ammaanka, islamarkaana u adeegta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhinacyada maamulada waxa uu ugu baaqay in wax walba oo khilaafaad oo jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo isu tanaasul. Waxaa kale uu tilmaamay inay muhiim tahay in xilligan adag oo dagaal lagula jiro Al-Shabaab dhinacyada Soomaalidu ay isku mid u ahaadaan sidii kooxdaasi looga saari lahaa Soomaaliya. Ugu dambeynna, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu tilmaamay in safarkiisi uu ku tegay Soomaaliya uu ahaa mid dhinacyadii uu la kulmay oo uu kala hadlay sidii xaaladda loo sii xoojin lahaa iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sii daysay xog warankii toddobaadlaha ahaa ee ay shacabka Soomaalida la wadaagaysay waxyaabihii ugu dambeeyey ee u qabsoomay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daa-uud Aweys oo shir jira isku qabtay xarunta wasaaradda ee Muqdisho ayaa arrimahaasi faahfaahiyey.
Waa mar kale iyo warbixinteeni toddobaadla ahayd ee ku saabsanaa waxqabadkii dowladda federaalk ee Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddii aan ku bilowno wararkii ugu waaweynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uga warbixiyey horumarka laga sameeyey dagaalka lagula jiro khawaariijta, xaaladda guud ee dalka iyo caqabadaha ka jira. Tani waxay daba joogtaa booqashadii uu xogeyaha guud shalay ku yimid magaalada Muqdisho, isaga oo 2 maalmood booqasho Soomaaliya ku joogaya. Isla arrimaha booqashadaasi, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres Waxa uu booqday magaalada Baydhabo, dadka soo barakacay halkaasi kula kulmay oo dhibaatooyinka khawaariijta iyo abaaruhu ay sababeen in ay soo barakacaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu dhammaystay booqashadiisii labada maalmood ku jooga Soomaaliya, waxaana beesha caalamka ugu baaqay in Soomaaliya la taageero maadaama ay ku taagan tahay dhabbadii horumarka iyo xasilinta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa toddobaadkan Muqdisho kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Pekka Haavisto oo Muqdisho booqasho ku yimid. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hiilweyne oo ku taala Balcad, halkaas oo ay ku jiraan kumanaan askari oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobka xiga, golaha wasiirada Soomaaliya waxa uu meel mariyey xeer lagu xakameynayo hubka lagu dhex sito wadooyinka magaalada Muqdisho, tallaabadaas oo qayb ka ah xasilinta amniga magaalada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii khudbada Jimcaha ka hadlaya magaalada Muqdisho waxa uu ku taageeray go-aanka golaha wasiirada ee xakameynta hubka lagu dhex sito magaalada Muqdisho. Qodobka kale waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho kula kulmay danjiraha Qatar u fadhiya Soomaaliya, kulankaasi oo looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa Muqdisho kula kulmay danjiraha China u fadhiya Soomaaliya, kulankaas oo looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Dhinac kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ugu baaqay ganacsatada inay xoojiyaan maalgashiga dalka ku sameynayaan. Qodobka xiga, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Saree Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Qodobka kale, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya dhinaca arrimaha Somaliland Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo booqasho ku tegay Jabuuti waxa uu halkaasi kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kormeer ku tegay deegaanada Awqumbaale, Ceelcad, Canjeel, Harboole iyo Janay Cabdalle oo dhowaan laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab. Maanta waa maalin ku weyn dalka Soomaaliya. Waxaa la xusayaa sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku beegneed 12-ka Abriil sanadkii 1960-kii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tuulooyin ku teedsan Webi Shabeelle koonfurta Beledweyne ka xoreeyay khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka isgarabsanaya ayaa howlgallo lagu baaxsanayo khawaariijta ka fuliyay deegaano ka tirsan degmada Buuloburte Hiiraan, iyagoo islamarkaana burburiyey godad ay khawaariijta ku dhumaalaysanayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kale howlgallo ay khasaare uga geysteen khawaariijta ka fuliyeen tuulada Ceel Juqow oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale shir ay kasoo qayb galeen wadamada safka hore oo looga hadlaya iskudubaridka bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Qodobka xiga waa ciidamada maxkamadda ciidamadan iraahda ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay 14 nin oo ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab. Qodobka ugu dambeeya, ciidamada qalabka sida ay si habsame u wada howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho kana hortagay falal dembiyeed la doonaya in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa guddi baara u saaray eedeymo loo jeediyey ciidamada ilaalada xabsiga dhexe ee magaalada Xamar, waxaana taliyuhu sheegay in guddi loo saaray arrintaasi baaraya, waxaana Genaraal Mahad uu yidhi:
Baraha bulshada waxaa yaalla oo laga hadlayaa in maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta. Waxyaabo badan oo dhibaato ah in lagu sameynayo maxaabiista ayaa taalla oo wareegaysa, weliba la buunbuuninayay, maalmo la buunbuuninayay, weli baraha yaalla, taas oo raashinkooda la cuno qoraxda markii maaragtay bererafta qoraxda ay leeyihiin laga gado, yaa laga iibiyo, lacag laga qaado, raashinkoodiina la iibsado, wax allaali waxay xaquuq lahaayeen in lagu tagrifalay. Arrin noocaasa ayaa waxaa wareegaysaa baraha bulshada. Si marka maxbuuska xaquuq buu leeyahay, waa run, waxna asigaa lagu leeyahay, waxna asaa dalka iyo dowladda kule. Waa qof maxbuus ah, wixii uu maxbuuskaas xaq u leeyahay inuu helo Waa lagama maarmaan. Hadday been tahay, hadday run tahaba, waxaan u magacownay toddoba xubnood oo isugu jiro ciidanka asluubta kow, xubin guddiga cadaaladda ee baarlamaanka golaha shacabka, iyo xubin wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xubin xeer ilaaliye maxkamadda ciidamada, iyo dhowrka xubnood oo kale oo ka kooban ciidanka asluubta. Guddigaas ayaan u magacownay inay run iyo beenba ka keenaan wixii meesha ka jira, soo koontaroolaan noloshooda, soo koontaroolaan arrinta la sheegayo, wixii cad iyo wixii aan caddeynba ay dib u soo celiyaan, intay soo baaraan ay runna ka soo sheegaan. Todobada xubnooda waxaa guddoomiye u ah Genaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile ayaa guddigaas guddoomiye u ah oo hogaaminaya. Saas darteed guddigaasaan u magacownay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato hana la socoto. Halkaa warqadaasay ku cad yihiin aan gacanta ku hayo. Wabilaahi towfiiq. Waxayna shaqo bilaabayaan subaxa saaka.
Dowladda Jarmalka ayaa dalkeeda ka erisay safiirkii dalka Jaad u fadhiyey magaalada Berlin, waxaana 48 saacadood loo qabtay inuu kaga baxo waddanka Jarmalka. Taas ayaa ka dambeysay markii hore Jaad ay usoo wareysay safiirkii Jarmalka u fadhiyay waddankaasi oo ahayd safiirka waddanka Jaad u fadhiyay dalka Jarmalka. Xukuumadda Berlin ayaa sheegtay in tan lagaga jawaabayo tallaabadii ay dowladda Jaad toddobaadkii hore ku eriday danjirahoodii Gordon Craig. Jaad ayaa ku eedeysay safiirka in u dhaqmay si ka baxsan diblomaasiyadda iyo shaqadii loo igmaday oo uu galay arrimaha gudaha ah ee waddanka Jaada. Tallaabadan ayaa cirka kusii shareertay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Jarmalka iyo Jaad. Dowladda Jaad wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in safiirka Jarmalka u fadhiya dalkaasi uu u dhaqmay sidii inuu yahay wasiir arrimo gudadeed oo Jaad uu ka shaqeeyo, waxaana ay sheegeen inuu ka gudbay diblomaasiyadda caalamiga iyo weliba shaqadiisa uu joogo waddankaasi ee Jaad. Xukuumadda Berlin oo ka jawaabaysa tallaabadaasi ayaa eriday oo 48 saacadood u qabatay in safiirka Jaad u fadhiya Berlin uu ka baxo dalka. Taasi waxay u muuqataa in heerkii diblomaasiyadeed ee ugu sarreeyey marka la fiiriyo xiisadda labada dowladood ay gaarsiisan tahay. Waddanka Myanmar, militariga dalkaasi xooga ku qabsaday ee iminka maamula ayaa waxaa la sheegay in mar kale diyaaradaha dagaalka ee militarigu ay duqeymo ka geysteen deegaano iyo gobollo ay ku tuunsan yihiin, sida ay hadalka u dhigeen, kooxo ay mucaaradku halkaasi ku shirayeen. In ka badan 100 qof ayaa la sheegay in la rumaysan yahay inay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee militariga dalka Myanmar. In ka badan 100 qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen duqeymaha cirka ee Talaadadii ay qaadeen militariga Myanmar, mid ka mid a kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ilaa hadda ka dhaca dalkaasi. Dadkii ka badbaaday ayaa u sheegay warbaahinta inay ururiyeen ugu yaraan 80 meyda, balse la filaya in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay weerarkaasi oo lala beegsaday tuulo ku taalla gobolka waqooyi galbeed ee Myanmar ku yaala Eliya Sangang. Wararka ayaa intaasi ku daraya in milatarigu ay isticmaaleen duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhanka ah kuwa kasoo horjeeda tan iyo markii ay la wareegeen awoodda bishii Februaayo 2021-kii. Afhayeenka ciidanka milatariga, General Zaw Min Tun, ayaa u sheegay telefishinka dowladda: "Ha, waxaan qaadnay weerar cirka ah." Waxaana u sheegay inay doorteen in weerarkan uu yahay mid iyaga lagu qaaday, sababtoo ah xeerarka waddanka u yaalla ayay jebiyeen, ayuu yidhi afhayeenka milatariga ee Myanmar. Maleeshiyaadka afgambiga kasoo horjeeda ee loo yaqaano People's Defense Force ama PDFS ayaa ololo hubaysan oo ka dhanka ciidamada ka waday qeybo ka mid a Myanmar. Bulshooyinka ku nool Sagaing ayaa dhigay mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan xulufada milatariga. Taasi waxay keentay in dowladdu ay qaado weerar dhanka cirka ah oo milatariga loo adeegsaday. Kolonyo ciidana oo aada u badan ayaa hadda waddooyinka lagu weeraray ciidamada milatariga, sida ay isticmaaleen awood xaddhaafa, sida wararku ay tilmaamayaan, iyagoo bartilmaameedsanaya calaamadaha ka soo horjeeda xukunkooda. Tan waxay dhigaysaa inay qaadeen tallaabo u dhiganta inay ku xadgudbeen xaquuqda aadanaha oo dad rayida la laayay. Mid ka mid a tuulooyinka la yidhaahdo Bazagiya ayaa u sheegay warbaahinta in diyaarad milatari ay dul martay abbaaro 7-dii subaxnimo wakhtiga maxalliga.
Taas oo tuurtay bambooyin dadka guryahooda ku dhacay oo dhimasho iyo khasaare badan dhaliyey. Dadku waxay intaasi ku darayaan goobjoogayaasha in weerarka cirka deegaanka ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya xasuuq aada u foolxun iyo meydad googo-ay oo daadsan dhulka, dhismayaal badan oo gubanaya, taasoo keentay in khasaaruhu sii bato. Saraakiisha milatariga hogaamisa ee Myanmar kamaysan hadlin, laakiin Qaramada Midoobay waxay ku tilmaamtay falkii ugu foosha xumaa ee indhawaala ka dhaca Myanmar kadib xasuuqii Rohingyaha. Wararka ka imaanaya waxay intaasi ku darayaan in weli ay soconayaan meelo ka mid a duulooyinka gobolka Sagaing la yidhaahdo in duqeymuhu ay soo tarayaan oo dowladdu ay beegsanayso dadka rayidka. Saraakiisha horkacaysa hogaaminta mucaaradka ayaa tilmaamaya inaysan u joojin doonin xadgudubyada dowladdu galaysa ee ka dhanka xuquuqda aadanaha oo ay wadayaan inay kasoo horjeedaan xukunka xoogga ku qabsaday dalka ee milatariga. Markii milatariga waddanka Myanmar xoogga kula wareegay dowladdii rayidka ahaydna meesha ka saaray, waxaa soo kordhaya tirada tacadiyada ay geysanayaan. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Muqdisho, Larry Andre. Waxaa kulanka la sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in laga wada hadlay oo diiradda la saaray xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaalaha, deyn cafinta iyo xoojinta taageerada caalamiga ee Soomaaliya ay ka hesho dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka. Khayrtana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wariya wacaal. Waxaanu caalamkani ka haynay anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idiin warramay. Aniga asxaabtii warkaygala qayb gashay warkan warka xigay intaan ku kulmi doona haddii aan la yidhaahdo, Ramadaan kariim.